Somaliland iyo Soomaaliya isdilaysaa, waana laysku dhammaanaya. Xaqdaraduna waxay ku dhacaysaa iyo guuldarrada waxaa la tegaya Xasan Sheikh waxa uu wato iyo Soomaalidan dadka midnimada raadinaya. Wax weeyaan meeshani ha laga sii yaaco. Madaxweynihii wuu hadlay.
Anugu Cabdiraxmaan waxaan ka leeyahay, dee Muuse kaa jamhadsanaa oo waxa weeye 30 iyo 40-ka sano u dambeeyaba dagaal ku jirayba, dee la arag dagaal inuusan waxba ku qaadayn. Marka adiguna de kolley haddaad dagaal soo qaaday, taas kama duwana, waddadadan baad mari. Cid wax kala faa'iidaysa un male, wiilal Soomaaliyeed unbaa isku dhimanaya mooyaane. Dalal la kala qabsan maayo, duunyana la kala qabsan maayo, laakiin uun khasaare un baad meesha ka siyaadaya. Marka anugu wax macnaa uma arko hanjabaadda Xasan Sheekhna. Dee Laascanood wuu imaanaya, cid u diidi karta ma jirto.
Shaashadda Shaashadda ii garaaca waliba dadka tow, shaashadda ma iga iibinaya in maadar, shaashadda ma ii garaacda, 10,000 ma ii gaarsiisaan mar keliya. Ku soco.
Waraa
Karaa joogna anagu.
Xasan Sheekhna niya wuu imaanayaa Laascanood se iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse. Dee cid wax ka qaadaysana ma jirto, waa dalkiisii, waa dalku madaxweynaha u ahaa. Horeba Xamsa u yimi oo muddo lalahaa ma imaan karo iyo diyaaraddan gubaynaa. Marka Xasan wuu imaanayaa, wuxuuna ka qayb galayaa calaamasaarka, wax dhibana kuma jiraan, waana nin dadkiisii iyo dalkiisii iyo shacabkiisii u yimi. Taa intaasaan kaga gudbaya.
Eeg, haddii Cira marka Cira hadduu dagaal soo qaado, horta dagaal dhexo oo kale og Laascaanood gudihiisa ah, abti, su-aashaan ku weydiiyo, oo laga baqayo ama Somaliland dabada ka riixdo ama Puntland dabada ka riixdo, dad imika hubaysan si gaar u hubaysan oo looga baqayo may jiraan, Xasan?
May, niyow, ma jiraan. Horta magaalada Laascaanood iyo degaankeeda wax intay xukuntoba ama deegaanka waqooyi bariba haddii la yidhaahdo, dadku niyow hal qadiyad bay leeyihiin. Qadiyadaana xitaa haddii iyaga waxa laga yaaba wax dhex yaaleen ama cid cabanaysay, hadday arkaan xaggii Somaliland wax kaga yimi oo weerara, qof haraya male. Odayga iyo islaanta iyo wiilka iyo gabadhu mid walba bardaloolkiisu dhinaca suranaya. Haddii markaa ay loo arkoba, laakiin maba dhici karto, wax dhici karaya maaha. Waa laga midaysan yahay colaadaas dadkan iyo degaankan wixii ku soo duula in meel looga soo wada jeesto. Laakiin dadku marka meel lagu wada sugan yahay, waa laga yaabaa in siyaasado iyo wax la kala riixanayo.
Taasi eeg Eeg, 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 taas weli maad fahmin. Taas waa dibadda, waa ta Somaliland, halkaa iska dhig. Mid kale oo xinif doorashadii ka kacday ah, anuu dadka guuxan baabiya, anuu dadka guuxa baabiya, nabadda jecel baan guuxan baabiya. Marka waxyaabaha laisla dhex maraya raba inaan baabiyo ama aan hubiyo, hadday jirtana la hubiyo, dadka ogaadaan. Guux xagga dhexdiina ah, qaar baan kuri Somaliland dabada ka riixayso iyo qaar Puntland dabada ka riixayo oo hubaysan oo kale oo had leeyahay meesha haddii la yimaado Xasan ka soo horjeeda may jiraan baan kuri.
May, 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 may. Wax Ilaahay abuurtay oo Xasan ka soo horjeeda oo diidan ama musharax de waxa ugu awoodda badan waa musharaxiin tartamay bay ahaayeen, iyaguna raalli bay ka yihiin, way hambalyeeyeen doorashadii, way soo dhoweeyeen. Marka ma jirto wax aan halkaan wax barbarami kama jiraan.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya kale kugu dambaysa waxaa weeye, haddii Cirra dagaal soo qaado, berigii wey ninkii halkii xadka markaa marayseen istaagay oo yidhi si dadnimo leh, Soomaalinimo leh, mar hadday halkaa tago nimankii jabeen aan soo eryenay geenaan, waxaan halkaa u socno waa maato iyo carruurun baynu gelinaa iyo tuulooyin iyo dad degan. Halkaa wey ninkii ciidanka joojiyey. Maanta haddii markiiba dagaalka laydinku soo qaado oo halkaa dagaal ka dhaco oo bilaa baana soo eryataan, ma naga hadhaysaa? Halkaa nagaga hadhaysaa?
Niya weyn, horta waa run weeye. De maalintaas halkaas ciidanka waa lagu joojiyey. Xoogaana waxaad moodaa dee experience inaanu u leenahado degaan reer iska leeyahay haddaad geshid waad ku soo samayn kartaa, habeen waad u soo hoyan kartaa, laakiin kuma sugnaan kartid. Marka annagu waxaanu ka cararayna waxay ahayd, war nimanka haddaynu hadda aynu bacsano oo Burco iyo Hargeysa inta ka sokaysa eeryadaas oo dhan wada weeraro, maalintaas ilaa wiigaas dhibaato waynu geysan karraa, laakiin ma joogi karraa? Su-aasha marka markii la rogrogay may bay noqotay. Dee marka waxaa la yidhi, war waxba dhib yeenan geysan, hawshaasi way dhammaatay, halka ha lagu ekisiyo. Taasaana weli anigu qabaa. Ma aaminsani in waxa weeye inta dee ciidanka hadda waqooyi bari intuu duulo inuu qabsan karayo dhulka dhul raalli looga ah.
Dhulbaante Dhulbaanto badan baa leh. Annaga maalintii Soomaalinimaan samaynay, laakiin dhul badan baa naga maqnaa oo imika in badan la yidhahda Caynaba annagaa leh, tan kale annagaa leh, Fadhigaab annagaa leh. Idinku xataa marmar xadku waxa weeye waa beer. Marka waxaad leedahay awood mahayna halkaa inaan tagno. Maanta dambe haddaan soo eriyna jidka waa iska hadhana markaan halkaa marano Yogori.
Niyow, dee Isaaqo 34 sano dowlad sheeganaya baa joogi kari waaya Laascaanood haddii dhul la qabsanayo. Dee iyagoo qarana oo le dowlad baanu nahay oo waxa weeye Xamar baan xitaanu qabsanaynaa, haddii awood markaa Soomaali dhul kala qabsanayso ama reer reer xoogayo, Dee abtiyan ugaasow waad joogi lahaydeen, degaankana waad ku ekaan lahaydeen. Annagu marka xaqiiqdaanu ka duulanaaye, kama duulayno annagu dee wax iska social media iyo maxaa la yiri iyo mehleblaanu qabsan karnaa. Marka xaqiiq in laga wada hadlaa fiican oo baasha dee si dhibliya loo wajaho.
Soo wareejiya.
Waa adiga ra'yigaaga, laakiin ma aha wax social media yaalla. Ninka garaadgada hadla iyo ninka madax dhaqameedka hadla waa laysugu duur xulaa. Wadan baa annaga naga maqan, laakiin maalintaa dadnimaan samaynay halkaa ha dhaafinaan kule ciidamadii. In badan bay dadku ka hadlay. Garaad Jaac baa ka hadlay, Garaad Ina Ismaaciil baa ka hadlay, Firdhiye laftigiisaa ka hadlay, odayaasha kalaa ka hadlay, Ina Jabuutaawo baa ka hadlay, xitaa raaciyey inaan Maxamed Kahaniye laamiga inta ku qabtay sii daayey. Marka adigu muud galka riiqaan way kaa dhamaatay. Xafladiisa u dhacayso wax guuxa Ceergaabo miyaa Laascaanood dhexda guux miyuu ka jiraa? Cid kaloo looga baqayo hubaysan baanto dhexdiisa ah oo maamulada kale dabada ka riixayaan. Qodobkaa aad u fahan. Ta kale waxay kusoo gabagabaysa ceelka waa kan wax dhaqdhaqaajiyey. Haddii dagaal laydinku soo qaado maxaa yeelaysaan? Haddaadna soo kiciisaan halkee nagaga haraysaan? Intaa weeye.
Abti, waa ku salaamaya ogaasow. Haddaan guda galo su-aasheeda, wararta Xasan Sheekh waa soo socdaa. Weliba Xasan Sheekh keliya ma aha oo idinku Xasan iyo dooda waxaad ka dhigaysaan iyo ra-iisul wasaaraha ka dhigaysaan. Xasan iyo ra-iisul wasaaraha keliya ma aha, waxaa imanaya oo kale Qoorqoor baa imanaya, waxaa imanaya kan Koonfur Galbeedka, Banaadir baa imanaya, Soomaali weyn oo dhan, kuwan Daarada xitaa laftirkooda, Puntland ah oo magaranaysa Deni waa loo diraya, Jubbaland sidoo kale waa loo diraya. Hadday yimaadaan oo soo qaabilaan, waa niman magaaladoodii iyo tolkoodii yimaadeen. Hadday iman waayaanna dee lamaba tabayaba, ma garatay? Taa horta taasaan kaa leeyahay. Xasanna waa imanaya, waa la joogayaa magaaladana. Wax ma garanaysaa dee Dhulbahanta is haysta maanta ma jirto oo adeer Dhulbahanta waxaan kuleeyahay annagaa ugu godod badnayno de maanta, ma garanaysa, annagaana ma garanaysa dad badna la kaleeyahay. Maantana annagaa waxaan rabnaa inaanu aragno Dhulbahanta midaysan oo aan isjiidjiidanayn oo cadowgiisa hadday oo aan iyagu is haysan, ma garatay? Musharixiintan in adeerow magaaladu ma garanaysa abti, waxaan ka wadaa magaaladu waa seef, ma garanaysaa? Ii sheeg xildhibaanadii iyo kuwii, ma garanaysaa, ii sheeg ra-iisul wasaarihii waatay imanayeen, waatay joogeen, waatay salaadaha waatay ku tukanayeen iyagoo bilaa staff, bilaa bahalkii, ma garatay? Aniga hadduu yimaadana wax caqabada iyo wax problema ula kulmayana ma jiro. Tan kale haddaan hadalka kuusoo gabagabeeyana aad tirahday ninkii Cirra waa soo hanjabay. Wararta niyo oo abtiyow, haddaan taa galo dee horta anu isma lahayn Cirraaba maanta soo hanjabayo oo anaa maanta deegaan iga maqan yahay, anaa dar iga maqan yahay, anaa maanta wax tabanayo oo shacabkaygii iyo magaaladeeda lagu xasuuqayo, magaranaysa, dadkaygii la barakicinayo oo waxaa laga dhigay wada, magaranaysa, isheeg laga dhigay la dhacayay, isheeg BM la dhacayay, waxaan ka wadaa isheeg iyo qoryahan, magaranaysa, artilleryga dadka laaya, ma garata? Anaa shacabkayga la xasuuqay. Haddaan anigu iskartay oo aan idhaahday war haddaad nimankii jabiseen oo aad ciidanka ka dhigteen mid baxsaday iyo mid la qabtay oo aad hubkii kala hadheen oo ay firxad yihiin, Ilaahay baan ku dhaartay maanta abta haddaan socnay ilaa Burco waa tegi lahayn. Runtaan kuu sheegay, ilaa Burco maalinta waa tegi lahayn. Haddana waxaan uga hadhnay waa Soomaalinimo, waxaan uga hadlnay waxa weeye waa deegaannimo iyo wada dhalashaan uga hadhnay, ma garatay? Mana doonayno wixii aan anagu shacabkii aanu xasuuqnay shalay ee shacabkii yacni shalay nana ka xasuuqay inaanu mid lamid anagu geysano, aanu tii ayagu sameeyeen mid ka daran inaan sameyno ama mid magaranaysa.
Sawirka TikTok miyuu lagu qabsanaya mise waa caadi?
May, caadi way abti, waxba ma qabsanaa askartu, waa caadi, waxba ma qabsanaa haddaanay qoryaal iyo waxa wadan qoriga unbaa muhiim.
Mar haddaan qori la socon waa caadi weeye.
May, qori haddaan la socon caadi weeye. Niyow, annagaa maanta wax tabanayna, annagaa maanta shacabka iyaga iyo deegaanka iyaga annagaa shalayna ka barakiciyey. Maanta tii mid lamida waanu samayn karayna shalay markii aanu ciidankaa soo saaranay iyo aanu askarta wada qabanayna, hubkii aan ka cararayay nimankaas. Ilaahay baan ku dhaartay abti, ilaa Burco waa qabsan karayna. Waxaan uga hadhnayna waa Soomaalinimo. Laakiin hadduu soo hanjabayo, war haddaanu shalay annagu waanu ka hadhnay oo Ilaahayna ogyahay, ummadaasina ay ogtahay, aanu dhahnay war nimankaas hadday shalay idinka gardarnaayeen oo ay dhulkiina idinku haysteen, warkiisa ha ku qabsanin, u nabadgeliya. Hadday taas idin deeq weydo soo maaha? War ilmaa reyaalow, wixii aad ka heshaan waxba ayna ka siina. Awoodayaduna dhigtay iyo tamarteedu Ilaahayna Hargeysaa ka dhigay, Ilaahayna Burcaa ka dhigay. Meesha tamarteeduna dhigtay iyo taagteedu waanu arkaynaa, soona soconayna. Cure waana ku sugaynay, waana kusoo dhaweynaa. Shalay intii aan hayn annagoo ka nidaamsan, annagoo ma garanaysaa ciidankaygu ay lacag qaadanayaan, annagoo ma garanaysaa ciidamo ka badan oo aad arkaysa Cabdimado waa 20 guutay dheer soo saaray, ma garanaysaa?
Jawaab weyde jawaabaa.
Sugda ilaa horta la isku jawaabi maayo meesha su-aalaha lay weydiiyey inaad iri abti. Marka annaga waxtabanayna maanta, annaga cerigaaba naga maqan tahay, waad ogtahay abti, eeg.
Qolka waxa weeye, qolka waan wareejinayaa, qof walba waan wareejinayaa, laakiin ha ka soo bixina mudug ku soco.
Ha abti, annaga maanta tii mid lamid annaga nala ka raba inaan samayno, annaga nala ka raba maanta in magaranaysa annaga dhul naga maqan yahay, ceerigaabada annaga hadda usoo socono oo usoo qalab qaadanayna. Hadduuba isagu soo hanjabay, war adeer waxaa leenahay waxba dhulka ha dhigin, tolka waxba ha ka soo tegin, wax allaaliyo wixii awooddaada ku siiyo, wixii tamartaada iyo wixii taagtaada ku siiso noolagu kaalay. Sidaad adigu Laascaanood aad u doonaysa dhul aan lahayn ay u tahay, aad adigu ugu soo haweynta, aad ugu soo socotin. War in adeer sidaas si lamid aan annaguna Burco iyo magaranaysa Caynabo iyo dhulka aad degan tahay baanu ugu soconaynaa. Haddii aad iga guulaysatana waa xeer rageed oo aad iga adkaatid, haddaan kaa guulaystana kaa hari maayo, waa ku dabar jaraya, waana ka baxay hadalka.
Waay, Maroodi yaa tahay adigu, Maroodi?
Waqooyi bari wey.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waqooyi bari
Waxaan ahay nin waqooyi bariya.
Labadiina muudgal hadda waqooyi baritiin.
Abti miyaa
Ogaasow, annagaa ka joognaa, annagaa ka joognaa, aniga noo dhiib.
Waa sugaya, way dhib male.
Ah, suga haddaba, labadiinoo suga. Idoorkaa soo qabsada kaale isdifaaca damba dhusto waa la soo eryanaya ilaa iyo Yurobe.
Waar waanu joognaa, waanu joognaa.
Soo ku soco, waxaan ku weydiinayaa, Xasan Sheekh wuu imanayaa, Cira waa kii maanta tegey halkaa, muxuu ka doonay Cira ciidanka?
Waayahay ogaasow, aad baan ku salaamayaa. Martidana waan salaamaya, inta ku daawanaysana waan salaamaya. Horta Cira wuu hadlay, hadalkaa Cirana uu hadlayna dawaad aragtayo qolyihii joogtay Laascaanood ee meelaha wax ku dhowdhoobaya lahaa maamul waxbaanu samaysanay, dhulgariir baa ku dhaca, waad aragtaayo durba waa kuwa annagu dagaalami mayno, nabad baanu doonaynaa, huhaa bay ka sheekeynayaan. Ogaasow, ninkii waan ogeyn, ninka la idhaahdo Xamsi waa tuu Laascaanood yimi, waa tuu sawir ku galay. Ninkaasi waxaan u arkaynay ama xukuumadda Somaliland u arkaysay dee nin daaroodnimo ku yimi, magaca Daarood ku yimi.
Ninkaas waa kee?
Xamse, Xamse, Xamse.
Eeg eeg, anigu Eeg, horta dhegeyso, dhegeyso idoor, qolka anigu aflagaadada waan qabtaa, sidaan Xasan Sheekh hadda u qabanaya waan qabtaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sidaa dhe, laakiin marxuun wixii dhinta waa marxuuna.
Magaca Daarood. Waaye.
Waa ceeb weyn.
Maya, wuu isagaa isticmaalay. Waaye, Xamse waa tuu Laascaanood yimi. Dee Xamse wuxuu ku yimi daaroodnimo ku yimi, daaroosin buu ku yimi. Daaroodkuna dee kuwa Laascaanood waa kuwa iska yimaada, iskaba jooga, oo kuwii xildhibaanada ka haya Soomaaliya wax ka ahaa waa iska imanayeen, waa iska noqonayeen. Laakiin arrintu way ballaarato, nimankii Laascaanood joogay ee marna Khaatumo sheeganaya, marna SSC sheeganaya, marna Waqooyi Bari sheeganaya, halka wax dhoodhoobayay, arrintii way ballaariyeen. Meeshani wax weeyaan niman Ictisaam la idhaahdo, nimankan khatarta ee meelaha dadka ku laaya ayaan meeshan u noqonaysaa meel Somaliland lagaga duulo. Wax intaa la socdo intaa weeyaan, goob dagaal bay noqonaysaa, furin lagaga duulayo Somaliland, nabadgelyada khalkhal ee dadka shicibka ee reer Somaliland in lagu khalkhaliyaa la doonaya, waana dhufays. Haddaba madaxweynuhu taama yeelayaa marka inuu Xasan Sheekh yimaado. Xasan Sheekh hadduu yimaado, ciyaartu marka waa waxweeyaan waa one iyo one weeyaan, waa la iskelayaa meesha. Somaliland iyo Soomaaliya isdilaysaa, waana laysku dhammaanayaa. Xaqdarraduna waxay ku dhacaysaa iyo guuldarradu waxaa la tegaya Xasan Sheekh waxa uu wato iyo Soomaalidan dadka midnimada raadinaya. Wax weeyaan meeshani ha laga sii yaaco. Madaxweynihii wuu hadlay, ninkana wax weeyaan waa dilaa weeyaan, ninka la yidhaahdo Ciro hal mar buu hadlay, laba jeer hadli maayo. Muuse isagu intuu meelaha isagu odhan jiray waxbaan laynaya, laakiin ninkan hal mar buu hadlaa. Halka mar uu hadlana waad arkaysaa khalkhal, dhulgariir baa dhacay, kala yaac baa ka dhacday. Anagu nabad baan muudgal, anigu nabad baanu doonaynaa, wallaahi anagu halkaa maanu gaadhayn, wallaahi anigu abartay halkan ay maraysa, wallaahi anigu Ciro lama dagaalaman huha. Waxna way dhamaatay. Wax weeyaan meesha waa laga qalab qaadanaya, waa laga yaacaya, meeshan waa la gelayaa. Ogaasow, dagaalku ciidanku waa fasax weeyaan. Maalmo dhow meesha waxaan ku dhaw waa lasugu imanaya Lascaanood, ilaa waxaa la tegaya gora, waa la kulaalaya. Maxayd meeshii geedka yoocadii halkii baa la tegaya, tugracda waa la dhaafaya, waxaa la tegaya meeshii la odhan jiray isa qabo yoocada.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Shalay waxaa la lahaa Muusow kala soo baxnaa Sacaanood baynu Muuse shalay ku haysanay. Idinku haddaad maanta Xasan Sheekh markuu yimaado dagaalamaysaa, ra-iisul wasaaruba Soomaaliya matalayay, maxaad ula dagaalami weyday taaba?
Walaal ogaasow, Shire Muuse markuu Laascaanood dulaanka halkaa ku dagaalamayay, shicibka reer Somaliland raalli kama ahayn. Waayo dadkan waa dad reer Somaliland. Ilaahay baan xuduudan, dal kastana xuduud buu leeyahay, Ilaahay baa halka ku abuuray xuduudan dhulka, Ilaahay baa ku abuuray. Waa dad reer Somaliland oo dhulkuna waa dhul Somaliland. In lala dagaalamo anigu waan ka soo horjeeday, laakiin maanta arrintii nimankii ee halkaa joogay ee awal ba ahaa niman ka soo horjeeda nabadgelyada iyo sumcadda iyo sharafta Somaliland, isku dubnideeda iyo jiritaankeeda, niman isku soo bahaystay oo Soomaali weyna oo midnimo wax la yidhaahdo yacni huwan shar noocaasa, iyo niman Ictisaam oo iyaguna jooga Nairobi iyo meelaha jooga ayaa doonaya in Somaliland halkan laga soo galo, khalkhal laga geliyo. Markaa suurtagal ma noqonayso, meeshan waa la gelayaa. Nimankii Dhulbaantay deegaanka halkaas ka lahaana awalba dee waxaan iyagu doonayeen unbaa la sugaa la salaamo. Nimanku balaskeera cadhada ha ka soo noqdeenoo.